Maamul madaxweynaheedii idinku aad tihiin, madaxweyne ku-xigeenkii idinku ah, wasiirkii maaliyadda iyo ka difaaca iyo ka arrimaha guduhuba ay reer Khaatumo yihiin, ee aan baryo wasiir lagaga helin. Kaa weeye ka aynu dhisanayna. Cadaynu innagu leennahay, astaysannay, qaybsannay, xeradeenna ka dhashay baynu insha Allahu tacaalaa wixii haddeer ka dambeeya wax ku qaybsanaynaa, wax ku noqonaynaana. Kaasaa wiilkeenna ama gabadheenna yar ay soo kacaysaana mustaqbal ku heli karaysaa, gabadheenna maanta joogtaana ay qiimo ku yeelan karaysaa, oo gabadh walaalkeed reero kale magan ama marti u yahay cidina ma soo doonto. Gabadha walaalkeed ama inadeerkeedu wax yahay yaa la soo doonaa. Anigu waan diiddanaa in maamul gaara Dhulbahante loo sameeyo. Waxaan ka cabsi qabay, war armay isku dilaan, ilaa reerihii kale ee maamullada samaystayba waa isku dileene. 2009-kii waxaan ogaaday mar haddii iyaga la isku dilayo, markaan arkay Laascanood wixii ka dhacayey, markaan arkay sidii reerba reer loogu dhufanayay, iska daa reeraha kale idinka Baharasamaa, sidii la isugu kiin dhufanayay ee inta jeer ee laysku dayay inaad isku dhacdaan, intii balaayo kale isku kiin dili lahayd, intii waxaydan garanayn aad isku dili lahaydeen, waxaad idinku leedihiin aad liista aad isku dila, waabaad ku heshiin karaysaane. Wufuuddii shirka aadi lahayd qaarna waa jirtaa oo gobolka Sool wufuuddii ka ambabaxday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ama Axmed Hoolif hoggaaminayey ama ka timid Ceeri Gaabo, madashii waa fadhidaa. Wufuuddii Buuhoodle qaar Saaxdheer baannu uga nimid haddeeroo ay joogaan, qaar kalena ilaa berri waa sugaynaa haddii ee baydmo. Ergooyinka qaar halkan joogay iyo deegaankan Baaraan intii ay ku lahaayeenna insha Allahu tacaala waa diyaar, waana la aadayaa. Shirka maamulkii labaad mise kii saddexaad weeye, kii saddexaad ee Dhulbahanta yeesho ee xero u dhalan ah ama Khaatumaba aan idhaahdo weeye. Halkan maalintii aan Buuro Wadal ka imid ee halkan aan idinku shir qabtay, waxaan idinku idhi maamullo aad ka baridaan, wasiir ha nala siiyo ama Ilaahay dukuri agaasimo ha nala siiyo, yaa hareeraha idinka xigay oo magan iyo marti loo ahaaye waxaan idiin wadnaa. Aa weeye ka aynu dhibkanaynu ku jirro kaga bixi karaynaa. Tala meel kale la inooga soo dhoofiyey waa ta halkaa ina geysay, waa ta inagu kaliftay in reeraha Dhulbahante laysku dhufto, in wiil yar la soo isticmaalo, in danteennii lagu burburiyo, in ka nacaska ah la inagala baxo, in ka hunguri xumaha la inagala baxo, in ka inoogu liita la inaga xusho. Dad baa meelaha waxay ka yidhaahdaan ina Khaliif Galaydh iyo ina Cali Garaad baa meelo u socda oo meelo noo wada. Waxaan u xaqiijinayaa ninna inaanaan gunnimo kula tartamayn. Ninkii gunnimo doonaya ee u baxbaxsanaya ee reero kalaan hoos gelayaale waa laygu haystaa, waa kuu fasaxanta. Wallaahi waxba ku fali mayno, wallaahi u hunguroon mayno, wallaahi cid kale hoos geli mayno. Taladaa Dhulbahante ee baraxala ee aan cid kale hoos tegin waxaan ahayn waxba ku fali mayno. Wax allaale waxaan ahayn ku fali mayno. Mid waa ka digaynaa, markii la arkay talada Dhulbahante ama Khaatumo inaan la joojin karayn, waxaa la doonayaa reeraha Dhulbahante in laysku dhufto, in laysu xumeeyo, in dagaal laysu geliyo. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa ha laga digtoonaado. Innaga yaan laysu keen isticmaalin. Haddaynu innagu isdilayno, waxaynu garanayno aynu isku dillo oo berri aynu ku kala bixi karayno oo aynu ku heshiin karayno oo aynu garan karayno meeshay ka timid. Noloshii miyigu waa isa soo xidhaysaa ee waa kuwanoo haddeer gabdhaheennu ma oggola in reer miyiya loo dhiso, magaalay rabaan in la dejiyo. Waa inaynu nolol magaalo samaysannaa oo beera leh oo Ilaahay dukuro horumar leh oo warshado leh oo insha Allahu tacaalaa aynu ummadaha kale kula tartamayno. Biyaha kowka ah, biyaha la soo dhoweeyo, waxba yaan la yeelin insha Allahu tacaala. Oogu naxariiso.
Ilaahuw intayada khaldanna Ilaahuw noo soo hanuuni. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahuw noogu naxariiso, raxmaadkaaga samada ku jira noogu fur. Ilaahuw ka dhulka ku jirana noogu soo saar. Yaa Rabbulcaalamiin, Ilaahuw adaa leh. Ilaahuw annagu waxaannu ku nahay qariib iyo kuwo gudbaya. Ilaahuw noogu soo saar. Ilaahuw xooluhu waa naga xanuunsanayaane, Ilaahuw noogu caafimaadi. Ilaahuw dumarka noogu caafimaadi. Ilaahuw dhasha noogu wanaaji. Ilaahuw dhallinyarada noogu wanaaji. Ilaahuw saasaannu kaa baryaynaa. Ilaahuw baryaannu leennahay, adaa ajiibka leh. Ilaahuw naga aqbaloo noo aqbal. Ilaahuw naga aqbaloo noo aqbal. Ilaahuw intayada xanuunsanaysa xanuunka dulqaad. Ilaahuw caafimaad sii. Ilaahuw caafimaad sii. Ilaahuw caafimaad sii. Ilaahuw intayada deymaysan deynta ka dulqaad. Ilaahuw meel soka ka sii. Ilaahuw risaaqadaada ballaadhan Ilaahuw noo fur. Ilaahuw naxariistaadaannu ku lownahay noo naxariiso. Ilaahuw na wanaaji. Ilaahuw quluubtayada isu soo dun. Ilaahuw walaaltinimada iyada iyo kalgacalka iyaga istus. Ilaahuw xumaantayada kala jeedi. Ilaahuw xumaantayada kala jeedi. Ilaahuw naxariistaada ballaadhan noogu deeq. Yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahuw roob baraagaha iyo balliyadaba buuxiya, buuraha iyo bannaanadaba hela. Ilaahuw kaasaannu kaa barin. Ilaahuw noo soo dedeji. Ilaahuw noo soo dedeji. Ilaahuw magaaladan si gaara u barakee. Ilaahuw magaaladan si gaara u barakee. Ilaahuw dadkeeda noo hagaaji. Ilaahuw dunyadeeda noo hagaaji. Yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahu dulliganna saaran naga dulqaad. Ilaahu quluubta reer Khaatumo isu soo dun. Ilaahu kuwa xunxunee nugu dhex jira, Ilaahu haddayna noo soo hagaagmayn naga qabo. Ilaahu saasaannu kaa barin. Ilaahu wanaagga Khaatumo istus. Ilaahu dulliganna saaran duul kale u meeri. Ilaahu dulliganna saaran duul kale u meeri. Ilaahu dulliganna saaran duul kale u meeri. Wa sala Allahu nabiyina Maxamed salawaatullahi wasalam. Faatix.
Halkaa ha la baneeyo waddada. Waddada baneeya. Waddada hareeraha u baydha. Waddada ha la baneeyo.